Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay dhinaca siyaasadda Yunis Aadan oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba uu ku warbiyay waana uu ku hadalay walyaabooyin qabsoomeen sanadkuna hata gudubnay 2018-ka. Waliba uu sheegay gudoomiye Yunis intii walbadan iyo ku gobodeen guud ahaanba siyaasadii waliba amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba uu saas oo kale ammaan bileerin wasaahintaan u jeediyay degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku arrimiyo. Waliba uu sigaare uu amaanay waana uu horumar uu ka tilmaamay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Hataba waa ko gudoomiye Yunis oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu ku hadalow arrimogaasi arrimo kale.
Siin ani hor tallaabadii anti lixaqobadii aniyo walku baradan, anti lixaqobadii aniyo walku baradan, anti hata nagati waybu walqobadkii dhaliilku galin aniyo toosiyan, wali oo horumar lahayn aniyo sii siyaadiyan.
Hadalkan waxaa ku baxay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay dhinaca siyaasadda Yunis Aadan Cali iyo weliba uu sahkaeeday hilo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo walbadan ku qabatay amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanadkii uun hataha gudubnay. Maxamed Ibraahim Buule, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.